Waxa uu ku bilaabanayaa filimkeena maanta duuca la ciyaaraysa rah yar, balse inta ay Ray la ciyaaraysa ayaa waxay ku dhacaysaa buur aad u dheer. Kadib wiil yar ayaa xaggeeda soo aaday duucadii dhibaataysneyd, wuxuuna wiilkii yaraa dhibaatada ka badbaadinaya duucadii. Laakiin waxaa si lama filaan ah buurtii ku dhacay wiilkii yaraa isagoo kala laasamaya. Duucadii ayaa sidoo kale isku dayaysa inay badbaadiso wiilka iyada badbaadiyey, balse way awoodi waysa inay badbaadiso wiilkii yaraa iyadoo gacmaha ka dhaawacday. Ugu dambeyntii wiilkii yar ayaa kasoo dhacaya buurtii isagoo dhulka kusoo dhacaya, waxaana isla markiiba ka daba timid duucadii isay wiilkii yaraa u caawiso. Markii wiilkii yaraa u timid waxay ka waysay wax jawaab ah, aad bayna u niya jabtay duucadii, iyadoo wiilkii ilinteed ay gacanta ugu tifiqday. Kadib muuqaalka wax uu wareegayaa 500 oo sano kadib, waxaan aragnaa duucooyin aad u tiro badan kuwaasoo isku beddelaya bini'aadam, waxayna dadkaani dhammaantooda doonayeen inay helaan nolol aanan dhimasho lahayn. Laakiin waxaa xaqiiqa inaysan jirin cid dunidani ku waaraysa, waxayna geli doonaan meel macbada iyagoo aanan dhiman doonin. Wiil ka mid ah dadkii dawcada ahaa kuwaas isku beddelay dad ayaa loo diidayay inuu gudaha u galo macbadkii, maxaa yeelay macbadkana ma gali karaan dadka murugsan. Waxaana dhammaan ku majaajiloonaya dadka iyagu kasoo tegaya, sababtoo ah waxay u malaynayaan inuusan waxba qaban karin. Kadib waxuu arkayaa duuca, wax uuna soo dhexgalayaa duucadii isagoo durbadiiba isku bedelaynin oday ah. Duucadaas uu soo dhexgalayna waxay ahayd hogaamiyaha duucooyinka, waxauna u sheegay hogaamiyihii inay shaqo u baahan tahay sidai ay ku noqon lahaayeen kuwa aanan dhimanaynin oo awood leh. Waxayna bilaabeen inay dadkii gacmaha saaraan macbadkii si ay u noqdaan kuwa aanan dhimanaynin oo awood leh. Kadib gabar ayaa helaysa awooddii. Aan kaa dhexgalo muuqaalka, noo socodsiya muuqaalka oo noo like garay, muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Kadib waxaana la barayaa nin lagu magacaabo Sijin, kaasoo nin raadinaya, waxuuna dadkii weydiinayaa ninkii uu rabay isagoo tusaya sawirkiisa. Intuu Sijin dadkii tusaya sawirka, wax uu imaanayaa gabar, laakiin gabadhii ayaa iska dhetiraysa sawirkii. Kadib Sijin wax uu soo galayaa maqaayad isagoo markaasi si daran wax u cunaya, waxuuna Sijin raadinaya hogaamiyihii duwacada, waxuuna doonaya inuu helo awoodda aanan dhimashada lahayn. Waxuuna waqti xadarkaasi hayay bahal yar oo sixir ah, taas u tilmaamaysa halka uu ka jiro hogaamiyaha. Intaas kadib waa uu soo dhaqaajinaya Sijin isagoo soo baxay, wuxuuna markaana soo gaaraya wadaadkii, wuxuuna wadaadkaasi daaweynaya bukaan isagoo ku daaweynaya shaydaan dhiiggiisa, waxuuna daaweeyaa dadka isagoo adeegsanaya dhiigga jinka. Kadib Sijin waxuu halkaas kula kulmaya nin oo kula soo kulmay maqaayadii, waxayna markaana bilaab inaan sheekaystaan. Laakiin intuu sheekaysanaya ninkaani wax uu aad ugu baqayaa dameerka. Isla markiiba dameerka ayaa bilaab inuu cararo. Sijin waxa uu bilaab inuu dameerkiisii ka daba cararo maadaama uu ahaa gaadiidkiisa. Laakiin dameerka ayaa markaana madax kusoo qaadanaya wiil ka mid ah dhallinyaradii tuulada. Dameerka ayaa bilaab inuu la soo cararo, laakiin wadaadkii saaxirka ayaa markaas ku dayay inuu wiilkii ka dhigo isagoo markaas sixirkiisii soo gamaya. Laakiin midaasi waa uu ku guuldaraystay, waxuuna sixirkiisii la heliyaan ninkii Sijin ahaa. Sida uu markaas Sijin usoo dabcararaya dameerkii waxay imaanayaan keynta dhexdeeda. Aad bayna u daalanayeen labadooduba. Markii halkaasi soo gaareen, baalkii sixirka uu hayay Sijin waxuu u sheegay inuu halkaana ka dhow yahay hogaamiyihii saaxirka. Sijin iyo ninkii dhallinyarada waxay bilaabeen inay sheekaystaan, laakiin intay sheekaysanayaan Sijin ayaa u sheegaya ninka uu raadinaya inuu yahay walaalkiisa ka weyn. Dameerkana sidoo kale waxaa iska laha walaalkayga iga weyn. Imtixaan ayuu halkaana u yimid, intaas kadibna waa la waayey isagoo markaas isku bedelay duwacooyin. Intii ay labadoodaba isla joogeen waxay noqdeen saaxiibo aad u wanaagsan. Intii Sijin iyo ninkii kale wada socdeen waxay noqdeen kuwo aad isugu fiican. Kadib waxay soo wateen dameerkooda iyagoo halkaas kasoo dhaqaajiyey, waxayna markaana soo dhex socdeen keynta. Intii markaana ay keyntii soo dhex socdeen waxay markaana yimaadeen tuulo, waxayna kasoo kordhaceen goob saaxiriinta lagu diyaariyo. Waxayna markaasi saaxiriintii dhammaan ku amreen inay aamusaan, laakiin markay halkaan yimaadeen waxay go'aansadeen inay halkaani kusii nagaadaan, iyadoo markaas halkaana kusoo dhaweeyey hogaamiyihii saaxiriinta. Sijin intuu halkaasi joogo waxaa halkaas ku arkayaa Raax, balse Raahna waxa waa mid sixir xambaarsan. Intuu Rahii daba socday waxuu markaan u geynayaa hogaamiyihii, laakiin markii uu milkiili u yimid milkiili ayaa isku bedelaya Raax aad u weyn, waxuuna bilaabay milkiili inuu soo weeraro ninkii Sijin ahaa, isagoo markaas usoo weeraraysa aanan caadi ahayn. Ninkii Sijin ah markaan waxaa ku adkaatay xaaladda, waxa uuna Raahani lahaa carab aad u dheer, isagoo markaas usoo weeraraysa isdaba joogga. Waxa uuna Sijin kor ka fooliyaa Rahe, laakiin midaasi waa uu awoodi waynayaa. Laakiin Sijin iyo saaxiibkiis waxay bilaabeen inay Rahe ka cararaan, laakiin Rahe weynaa ma uusan ahayn mid ka haraya. Rahe weynayna wuxuu ka imaanaya gadaashooda isagoo markaas laqaya Sijin saaxiibkiisa. Sijin markaana waa uu soo baxaya isagoo markaas aad u cabsanaya, waxuuna u imaanaya ardadii saaxiriinta, waxuuna markaas u sheegaya inuu hogaamiyo isku bedelay Raha aad u weyn, kaasoo weliba dadka dhammaynaya. Markaana Sijin waxa uu imaanayaa Rahe isagoo markaas afka ku wata saaxiibkiisa, laakiin Sijin ayaa markaan carabkii ugu istaagaya Rahe, waxuuna doonaya inuu Rahana ka dhigo saaxiibkiisa. Waxuuna bilaabaya Sijin inuu carabkii Rahe dab qabadsiiyo, laakiin isla markiiba Rahe waxaa gubinaya afkiisa, waxuuna markaas soo tufiyaa saaxiibkiisii. Intaas kadib waxay soo fooliyaan doon, iyagoo safarkoodii kusii wadanaya doontaasi. Markaana waxaa soo raacaya qayb ka mid a ardadii saaxiriinta ahaa. Mid ka mid a ardada ayaa markaas u sheegaya inay markaan aadi doonaan magaalada Konge, taasoo sheegi karta walaalkaaga aad raadinayso. Waxuuna ninkii ardadii saaxiriinta ka mid ah waxaa isku tuuriyaa biyaha, Isagoo markaas isku bedelaya xaas, waxuuna ka dhaqaajinaya halkaasi. Waxaana markaan halkaan kusoo haraya Sijan iyo saaxiibkiisa oo keliya, waxayna markaana bilaabeen inay labadooduba doodaan. Laakiin Sijan wax uu doonayo inuu la kulmo nin lagu magacaabo Doran, waana midka isaga ku daydo. Intii lagu guda jiray sheekadooda, waxay markaan arkayaan halkay u socdeen, waana magaaladii Kongi. Wayna soo baxeen iyagoo markaas yimid meel ay haween badan dhooban yihiin, kuwaas aad u qurux badnaa. Waxayna halkaana kula kulmeen hogaamiyaha gabdhahani oo dhan. Waxayna markaa la soo wadaysaa Sijan iyo saaxiibkiisa, sababtaa waxay ogtahay inay doonayeen gabadhii awoodda lahayd. Waxaana midaas loola jeeda inay Sijan doonayeen ducadii ugu xooga badneed duwacooyinka. Markaas Sijan waa la wadaya, isagoo markaas loo geenaya gabadhii aan kusoo arkaynay bilowga filimka, taasoo helaysay awood aanan dhimasho lahayn. Gabadhaani waxay ahayd awoodda sixirka ee wadaadkii. Sijan wax uu dareemaya inuu gabadhaani jecel yahay, isagoo markaas aad ula dhacay quruxdeeda. Waxaana gabadhana lagu magacaabaya Yengelin. Yengelin markay aragtay wejigiisa ma xiisanayso hadalladiisa, laakiin gabadha Yengelin ahayd markay taabatay Sijin, waxaana markaas Sijin yeelanaya awood aanan caadi ahayn, isagoo markaas gabadhii tuuraya. Gabadhii markaana waxay la yaabaysa awood uu leeyahay wiilkani Sijin, waxayna markaan Yengelin ogaanaysa inuu ninkan Sijin ah uu leeyahay awood aanan caadi ahayn. Kadib Sijan waa uu soo baxaya, isagoo markaas imaanaya bannaanka, waxuuna bilaabaya inuu sawirkiisii dadkii dhammaa tuso, laakiin ma jirto sawirkiisii cid garanaysa. Intaas kadib Sijan waxa uu soo raacay ardadii saaxiriinta, waxuuna imaanayaa meesha lagu qoro waraaqadaha. Waxuuna markaasi Sijan la kulmayaa walaalkiisa isagoo ruuxaana. Waxa loo sheegaa walaalkiisa inuu isku bedelay ruuxaan xun. Wuxuuna markaana Sijan doonaya inuu markaana walaalkiisa kusoo celiyo sidii uu horay u ahaa. Waxaana u imaanaysa gabadha Yengelin ahayd, iyadoo markaas ugu imaanaysa ruuxaan ahaan, waxayna markaas ku leedahay: "Hawshaadii weli ma dhammaysatay?" Wuxuuna ku leeyahay: "Maya, waxaan dhammaysta ma jiraan." Laakiin markaan Yengelin waxaa adeegsanaysaa sixirkeeda, iyadoo markaas sixirkeeda kusoo weeraraysa ninkii Sijin ahaa. Laakiin Sijin isaga waxaas oo lama dareemo, wuxuuna markaana bilaabaya inuu awooddiisa adeegsado. Laakiin Sijan muusan ogeyn awooddani meeshuu ka keenay, waxuuna dhammaan iska darayaa sixirka adeegsanaysa Yengelin. Kadib Sijan waa uu soo baxaya, isagoo u imaanaya walaalkiisa maadaama uu aad ugu xiisay. Laakiin walaalkiisa inuu kusoo jeestay ayaa waxuu isku bedelayaa ruuxaan xun, wuxuuna markaas usoo qaadanayaa midi, wuxuuna u imaanayaa saaxiibkiisa isagoo markaas gacanta soo wadaya. Wuxuuna markaas ku leeyahay: "Meeshan haddii aan sii joogno waan dhimanaynaa, maxaa yeelay waa xeelada sixirka." Laakiin saaxiibkiisa midaasi ma maqlo. Inta dhexdoodii murmiyeen, waxaa markaas loo adeegsanaya awood aanan caadi ahayn, iyadoo markaas meel walba laga dhisayo derbi. Wiilka Sijana waxaa markaan loo adeegsanaya awoodda sixirka, isagoo markaas kor loo qaadaya. Waxaana waqti xadirkaas awoodda sixirka loo adeegsanayay ruuxaantiisa, waxaana markaan la soo dhigaya dhulka, isagoo markaas wax badan ka bartay saaxiriinta. Waxuu markaan la soo fadhiisanaya saaxiibkiisa, waxayna markaana doonayaan inay cunteeyaan. Waxuu markaana Sijan ku leeyahay: "Waxaan arkay maysan ahayn wax caadi ah, maxaa yeelay waxaa liigu sameeyey wax aanan weligay liigu samaynin. Aniga horta waan ku qaldanaa inaan jeclaado amiiradda, maxaa yeelay waxay ahayd saaxirad weyn oo halkaani mas-uul ka ah." Kadib Sijan iyo saaxiibkiis waxay markaa dhowaanayaan gabadha Yongelinayd inay markaas ku sugan tahay dhibaato aanan caadi ahayn, iyadoo markaas doonaysa inay halkaani ka baxsato. Laakiin ninka Sijan ayaa waxa uu markaan arkayaa gabadha Yongelineed oo doonaysa inay halkaani ka baxsato, waxaana markaas hor istaagayaa gabadhii. Laakiin gabadhi ayaa markaas weerar kusoo qaadaysa, waxaana markaan halkaas ugu imaanaya saaxiibkiisa. Laakiin gabadhii ayaa markaan wuxuu ka taagayaa midi. Gabadhiina waxay markaas noqonaysaa mid tacbaana, waxayna ku dhacaysaa dhulka, iyadoo markaas ku dhahaysa: "Aniga wax badan waxaa soo noqday saaxirad aanan caadi ahayn, laakiin markaan waxaa la gaaray waqtiga aan bixi lahaa." Waxayna gabadha Yongelineed ka dhaqaajinaysaa halkaasi. Laakiin Sijan waxaa markaan eedeynaya saaxiibkiisa, isagoo markaas ku dhahay: "Waxaa tahay kheyr mas-uul, maxaa yeelay waxaa dishay hogaamihii saaxiradda." Laakiin Sijan waxa uu dhibaataysanaya qaylad oo ku qaylanaya saaxiibkiisa, waxaana markaan iska taagayaa midi, waxaana markaan ugu dambeyntii soo gaariyaa macbadkii. Waxaana markaas halkaas ugu imaanaya hogaamihii saaxiriinta. Hogaamihii saaxiriinta ayaa markaas u sheegaya cunugii yaraa uu badbaadinaya duwacada uu kusoo arkaynay bilowga filimka inuusan cid kale ahayn uu ahaa isaga, sidaas awgeed ayuu ku helay awoodda uu maanta leeyahay. Waxaana markaan ogaanayaa qaabka uu markaana ku helay awooddiisa. Intaas kadib waa uu soo dhaqaajinaya isagoo markaas soo baxaya, laakiin intuu keetii soo dhex maraya wuxuu halkaas ku arkaya saaxiibkiisa, wuxuuna saaxiibkiisa ku leeyahay: "Saaxiib, xaggeed iiga tegaysaa?" Laakiin saaxiibkiisii muusan ahayn, balse waxa waa mid ka mid ah saaxiriintii. Wuxuuna markaas ku leeyahay: "Saaxiibkaagii halkaan ay ugu dhammaatay." Wuxuuna markaasi saaxiirkaana dilayaa saaxiibkiisa. Laakiin markaana aad buu u margiyaa ninkii Sijan ahaa, isagoo markaasi saaxiibkiisii ku dul ooynaya. Waxuuna saaxiibkay ku leeyahay: "Qofka xiga waa adiga, maxaa yeelay kuma ogolaan doono inaad sii noolaato." Waxaana isla markiiba soo weeraraya saaxirkii, isagoo markaasi doonaya inuu dilo ninkii Sijan ahaa. Saaxirkaana waxa uu lahaa awood aanan caadi ahayn, isagoo markaas u adeegsanaya awooddiisa. Saaxirkii waxuu adeegsanaya awooddiisa, isagoo markaas dhul ku tuuray ninkii Sijan ahaa, waxuuna ugu takhalusaya halkaasi. Laakiin Sijan waqti xaadirkaasi muusan ahayn mid dhintay, waxauna markaas gacanta ku qabsanaya dhagaxii sixirka kaasoo lahaa xinjiro. Waxuuna Sijan isla markiiba isku bedelayaa duwaco aanan caadi ahayn.
Waxayna markaana ducadii qoorta qabanaysaa ducadii kale, iyadoo markaas dhul ku tuuraysa. Waxuuna ugu dambeyntii Sijan ka guulaysanaya saaxirkii, maxaa yeelay Sijan waxa uu helay awooddii duwacooyinka. Dagaal dheer kadib Sijan wuxuu arkayaa duwaco yar taasoo dhex joogta keynta, waxuuna usoo dhowaanayaa duwacadii. Kadib Sijan waxa uu soo wadanayaa duwacadii isagoo markaas keensanay gurigiisa. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanay filimkii. Maanta muuqaalkeena waxa uu ah mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.